Xubno ka mid ah ururka qareenada Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa walaac ka muujiyay xaaladda garsoorka ee Somaliland, waxaanay sheegeen in haddii ay sidani kusii socoto aanay shaqadani wadi karin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Waxaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa ugu baaqeen inay sida ugu dhaqsaha badan usoo farageliyaan xaaladda garsoorka dalka, islamarkaasna ay wax ka qabto. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Caqabadaha maanta maxkamadaheena ka jira waxaanu ka qabnaa walaac weyn ayse soo taraya baryahan dambe, sababtoo ah qofka muwaadinka halka uu xaqiisa u doontaa iyo cidda uu aaminsan yahay xaqa kale muwaadinka kale kaga maqan inay uga qaadaysa waa maxkamadaha. Waaye markii muwaadinkii maxkamadihii dacwadii furto oo qof muwaadin oo kale xaq ku sheeganayo oo afartii derajaba uu maro ee afartii derajaba loo xukumo, isagoo cashuurtii nidaamkii bixiyey ee ay fulin tagto, lama fuliyo walaal keiskii. Guud ahaanba fulintii dacwadaha madaniga way istaagtay. Haddii aanu qareennada nahay, taasi markaa waa dhib weeye, sababtoo annagu xirfadlayaal baanu nahay, ma nihin mukhallasiin, qareenaanu nahay. Haddii aanu lacag doonaysay waxyiin baan ku shaqayn lahayn, waxaanu u qaylayn inay xagaagaan. Xagga kale ciqaabta qofka muwaadinka ee sifa sharci daraa lagu soo xidhay ee dembi maxkamadda horteeda laga waayo, marka uu garsooruhu sii daayo walaal ee uu yidhaha xorriyaddiisa baa loo celiyey, xorriyadu ma baxo, garsooraha hortiisa ayaa laga katiinaday, haddana eheladiisa ma raaco. Taasina sii deyntiisa wax qiimaa ma leh. Annaga looyar ahaanna markaa qiimo nooma laha qofkii aan u doodnay ee xorriyadda helay inuu haddana sii xidhnaado. Muwaakiliinteedanba dadka xorriyadda loo celiyey waxay iyadoo lala xukumo ayaa noo dhacantay dhahdaan, maadaama unan dee baxaynba. Qareennadu uma sinna iyaga iyo xeer ilaalintu xuquuqdii ay ku wada lahaayeen garsoorka hortiisa. Waxaad muddaa garsoorku inay ka soo dhaweystaan xeer ilaalinta booliiska. Waxaa kaloo walaal garsoorka maanta mushkilad ku ah oo qiimihiisa hoos u riday, amarada garsoorka lama fuliyo, boolisku ma fuliyaan. Waaran sii dayna oo garsoore qoray booliiska agtiisa kama shaqeeyo. Waa nasiib darro in garsoorkii loo cabanaya iyagii cawdaan. Mar haddii garsoorkii aanu karaamo lahayn, garsoorayaashii way niyad jabsan yihiin. Dee xaaladdan garsoor iyo looyarnimo kuma sii shaqayn karaan walaal xaaladda garsoorka ku sugan yahay. Markaa walaaca weyn baanu ka qabnaa, maadaamana xukunadii garsoorka fulayn, waxaanu walaac ka qabnaa inuu san kusii jiro garsoorka.
Wax la eegan karaya maaha. Ta labaadna aan ka walaacsanay waxa weeye xeer baarlamaan oo baarlamaanku ansixiyeen oo maxay yeelay markuu dhaqan galay xeerkaasi, xeerka saxaafadda, waxaa ka baxay xeerkii ciqaabta guud ee loo mari jiray arrimaha saxaafadda. Waxaa loo maraa iminka inta xeerkaa la laalay ayaa xeerka baarlamaanka inta la laalay baa laga dhigay ayaa xeerka ciqaabta guud loo maraa, kaas oo dastuurkana ka soo horjeeda, maxay ahaydey dulmi badanna lagula kaco saxaafadda. Eedaysaniyo bilaa caddayn halkii sharcigu ka sii dayn lahaa maxay ahaydey xukun ku dhacayo. Dee arrintaas annagu waxay nagu haysaa murugay nagu haysaa, dulmi eedaysani ku dhacayay tahay, kumana sii shaqayn karno. Marka waa in arrintaa wax laga qabto oo garsoorka wax laga qabto. Arrimaha ciqaabta hadday tahayna annagu werwer iyo walaac weyn baanu ka qabnaa, kumana sii shaqayn karno. Kiisaskii ciqaabtaana sababahaas dartood anu iminka maba galaba, waan iska joojiyey. Ha laga qabto oo waxa weeye sharcigu wuxuu qof walba siinayo maxay ha la siiyo.
Horta garsoorka Somaliland intii horuu sii jiray halkuu maanta maraya weligeed muu gaadhin. Halkii ugu hooseysay ayuu garsoorka Somaliland maanta maraya. Cidda ugu wacan iyo sababta ugu weynna waxa weeyaan cidda maanta garsoorka hoggaanka u ah. Intaasoo xukun baa isdul tuulan oo isdul hogtay, mid quraatoo la fulinaya kuma jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horta inuu garsoorka indhaha u soo jeediyo, garsoorka soo noqdaan madaxweynaha ku boorinaynaa.
Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodheri, Somali News TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.